Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku falanqayn doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, Somaliland oo u muuqata inay quus ka taagan tahay inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood kadib hadallo cataw ah oo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Mahad Cambaashe oo mar kale loogu baaqay in dadkiisa uu qayb ka noqdo uuna joojiyo dhibaatada uu ka wado magaalada Laascaanood iyo colka uu ku soo hogaaminayo. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta. Soomaalida guulo waaweyn ayay gaareen, maxaabiis ayay gacanta ku dhigeen, dhaawacyadana waa ay daaweynayaan. Dad isku qoysa ayaa lagu laayay maamulka Galmudug, xiisad qabiil ayaana halkaasi ka taagan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka horumarnay xiisadda magaalada Laascanood ayaa weli taagan, iyadoo la iskuub urursanayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, halka Somaliland ay u muuqato in quus ay ka taagan tahay magaalada in awood militari ay kula wareegto. Marka aad eegto ereyada catowga ah ee kasoo yeeraya mas-uuliyiin ka tirsan siyaasadda Somaliland, dadka xilalka ka haya, waxaa kuu soo baxaysa in militari ahaan ay adkaatay in Somaliland ay kula wareegto magaalada Laascaanood muddo la eg 2 bilood, iyadoo Somaliland la leeyahay hub tiro badan ayay ka heshay Jabuuti oo waxaa lasoo gaarsiiyey Gooja Cadde, iyadoo la leeyahay Somaliland ciidamo maleeshiyaad ayay deegaanadooda kala imaanayaan si ay usoo dagaalgeliyaan, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qayladhaan xooggan ayuu u dirsaday dadka deegaankiisa si ay u garab istaagaan dowladdiisa oo dagaalka Laascaanood loo xoojiyo. Haddana waxaa muuqata in geesiyada SSC ay iska diideen iskuday kasta oo macquul ka dhigaya in ay Somaliland fooda soo geliso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada ku sugan magaalada ayaa waxay qaateen go'aan istaraatiijiyadeed oo la yaab leh oo ku saabsan ama inay naftooda weynayaan ama in Laascaanood iyo guud ahaanba Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka xoroobayaan gacanta SNM oo muddo 15 sano ah ku jirtay. 15 sano oo Somaliland ay gacanta ku haysay Laascaanood, dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay. Dadka la ugaarsadayna waxay ahaayeen dadka deegaanka oo isugu jiray xildhibaano, odayaal dhaqan, dad kaloo aqoon lahaa oo waxgal u ahaa magaalada. Somaliland ayaa lagu eedeeyey dilalkaas oo idil. Somalilandna waxay leedahay dadka sistamkeena ku jira ee innaga noo shaqaynaya sidee ayaan ku dilaynaa? Haddaba marka la eego mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo hadlayay ayaa yidhi: qaranka mataliye Cambaashe oo dhiiggiisa u shubaya ayaa dan u ah mise Irir Samaale iyo kuwii Xamar naga soo caayi jiray ayaa dan u ah? Waa in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, waa inaysan inoo soo gelin innaga, waa in 24 saaca ay dhulkeena uga baxaan dadkan sheeganaya Irir Samaale ee shalayna soo aflagaadeyn jiray, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale xisbiga Wadani ninkan ka tirsan uu isaguna shaaca ka qaaday in Mahad Cambaashe oo xilligan tolkiisa uga soo horjeestay sabab la xiriirta dagaalka Laascaanood uu jiifo Gooja Cadde oo dhirmaayo ay ku cunayso ama kaneeco ay ku cunayso, halka dad isaga caayi jiray oo tolkiisa caynayana Hargeysa iyo Burco iyo Boorame lagu soo dhoweynayo, taasi oo wax laga xumaada ku tilmaamay. Haddaba Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha uu ku dhaarto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dagaalkan hogaaminaya ayaa la fahansan yahay in xilligan xaalka uu ku culus yahay, iyadoo loo diray mar kale fariin ku saabsan inuu isaga soo baxo safkaasi oo uu soo galo safka deegaankiisa, islamarkaana uu ka mid noqdo mujaahidiinta difaacaya dadkooda, deegaankooda, hantidooda, sharaftooda, maalkooda iyo dhulkii Ilaahay uu ku beeray. Hase ahaatee Mahad Cambaashe dhowr jeer oo hore fariimahan loo diray waa uu ka madax adeegay, iyadoo ay jireen saraakiil badan oo Mahad Cambaashe xiriir la lahaa oo aad ula shaqayn jiray oo isa soo dhiibay islamarkaana isaga soo tagay deegaanadii ay kaga sugnaayeen dhinaca colka, iyaga oo sheegay in dadkooda xasuuqa loo geysanayo aysan u dulqaadan karin, islamarkaana.
Arrintaasi waxaa aad u soo dhoweeyey dad badan. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Deeq Maxamed Cabdi oo ahaa taliyihii guutada 95aad ee ciidanka Somaliland oo fadhigooda uu ahaa Buuhoodle iyo Caraweyn, oo sheegay inuusan usii dulqaadan karin waxa Somaliland ay ka wado deegaankiisa. Sidaa daraaddeedna waxaa la wariyey in Mahad Cambaashe hadda uu marba marka ka dambeysa cidla soo istaagayo, maadaama tolkiisa iyo kabtiisa uu ka dhex baxay, khatar culus ayuu wajahayaa. Colaadda magaalada Laascaanood ayaa laga cabsi qabaa in inta hadda ay tahay ay kasii ballaarato marka la eego abaabulka dagaal ee socda, xiisada taagan, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada ee iska soo horjeeda iyo in la filan karo mar kasta khatarta inay sii xoogaysato. Tirada dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed cid si rasmi ah usoo koobtay ma jirto oo soo bandhigtay xaqiiqda, laakiin madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaacaan magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in khasaaraha ugu badan ay dhalisay. Puntland waxay kasoo horjeesatay magacaabista Guuleed oo madaxweynihii hore ee Galmudug ah, wasiirka arrimaha gudahana soo noqday, oo ay sheegtay in xilligan aan loo baahnayn oo xilligan loo baahnaa dowladda Soomaaliya inay gargaar buuxa la gaarto dhinaca dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood oo tiradooda lagu qiyaasayo 200,000 oo qoys oo xilligan wajahaya daruufo aad u adag maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana haddii aynu eegno, gobolka City dagaallo ayaa kasii socda, kuwa oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Cafarta. Cafarta ayaa la sheegay in xasuuq badan loo geystay oo Soomaalidu dagaalkan ay guul ka gaartay, iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya in la dhayayo dhaawacyadii laga qabtay Cafarta, halka sidoo kalena maxaabiistii laga qabtay si wanaagsan loola dhaqmayo. Dad u hadlay Soomaalida dagaalkan ka qayb qaadanaysa waxay sheegeen inay u midoobeen meel kasta oo ay joogaan, oo siyaasi, culumo, oday dhaqan iyo weliba dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada hubkooda ay qaateen si ay Cafarta isaga dhiciyaan. Cafarta ayaa doonaysa in dhul Soomaali ay leedahay ay qaadato, islamarkaana dhulkaasi ay dhulballaarsi ka dhigato. Dhowr jeer oo hore Soomaalidu waxaa lagu xasuuqay dhulal kala duwan oo Candhuufo deegaanka lagu magacaabo uu qayb ka yahay, laakiin hadda Soomaalidii ayaa soo jeestay oo diiday gebi ahaanba wax kasta oo u suuragelin kara Cafarta inay dhulballaarsi sii samaystaan. Inkastoo wararka qaar ee soo baxaya ay leeyihiin Cafarta waxa ay ka helayaan gacan aada u weyn madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo la sheegay Soomaalida inuusan jecleen. Dhinaca Galmudugna haddii aynu eegno, dhacdo naxdin leh ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacday kadib markii shan qofood oo isku qoys ahaa hal meel lagu dilay, arrintan oo ah aana qabiil. Deegaanka Qarasleh ee galbeedka fog ka jira degmada Balanballe ayaa lagu dilay hal goob shan qof oo isku qoys ahaa. Shantan qof oo dhammaantood rag ah ayaa la dilay ka hor xilligii saxuurta. Falkan argagax leh ayaa waxaa geystay maleeshiyo beeleed hayb ahaan ka soo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida ay wararku tilmaamayaan. Dhowaan ay ahayd markii beelahan ay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug u qabatay shir oo heshiis buuxa ay gaareen, hase haatee lama oga waxaa dib u soo celiyey colaadan oo dhiig badan horay uu ugu daatay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga naxay iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Galmudug waxay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee laysku laayo sabab la xiriirta arrimaha qabiilka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noolay kulantay, ammaano Allah, Ramadaan mubaarak.